بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الفتاح العليم، والصلاة والسلام على الرسول الأمين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربي يسر ولا تعسر، سبحانك يا عظيم. أما بعد، إلهي baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa dhammaan culummada iyo dadkan walaalaheena ee muslimiinta ee meesha wada fadhiya, qof kasta magaciisa iyo maqaamkiisa. Waxaan u mahadcelinayaa mu'asasada Muscab ibnu Cumayr, jaa'isada Muscab ibnu Cumayr iyo mu'asasadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdiga ay qabteen iyo midhaha islaamka ay ugu khidmeeyeen muddada dhowr iyo labaatanka sano ah, abaalkooda Ilaahay baa gudi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda ha gudo. Intaa mahadcelintaa kadib, fariin un baan diri lahaa. Fariintaas waxay ku socotaa guud ahaan innaga macallimiin haddii aynu nahay iyo waalidiin iyo ardayba. Asxaabtii Nebiga ridwaanullaahi calayhim waxay inoo sheegeen, Cabdullahi ibni Mascuud sida laga soo wariyey, wuxuu yidhi ridwaanullaahi calayhi: "Innaa sacbun calayna xifdu alfaadi alqur'aan." Annaga way nagu adag tahay alfaadda Qur-aanka inaannu xifdino. "Wa sahlun calayna alcamalu bihi." Inaan ku camal fallaa Qur-aankana way noo fududahay. Waa asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. "Wa ina man bacdana yashulu calayhim xifdu alqur'aan wayascubu calayhim alcamalu bihi." Dadka annaga naga dambeeyana waxaa u dhib yaraan doonta, buu yidhi, Qur-aanka inay xifdiyaan, waxaana ku adkaan doonta, buu yidhi, Qur-aanka inay ku camal falaan. Waxaa kaluu yidhi Ibnu Cumar ridwaanullaahi calayhi, raggii hore asxaabtii Nabiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam ee sadru hadihi alumma, laa yaxfadu min alqur'aani ila suurata aw naxwaha. Suuraddiiyo wax la mida buu qofka Qur-aanka kariimka uu ka xifdiyahayey. Warusiqu alcamala bilqur'aan, waina aakhira hadihi alummati yaqra'uuna alqur'aan minhum asabiyu walacmaa walaa yursaquuna alcamala bihi. Ilaahi subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Marka carruurteenna midhaha ah ee inoo soo baxay ee Qur-aanka sida mucjisada u akhrinhaya, inaynu asbaabtii la nimaadno hadduu Ilaahay idmo, sida culummadu hadda ay sameeyaan, acmaashii ahayd inaynu Qur-aanka barno oo aynu barno alcamala bilqur'aan, aynu barno fahma alqur'aan, aynu barno tadabbur alqur'aan, aynu barno culumta Qur-aanka. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, sheekh baa isoo ag istaagay. Markii la isoo ag istaagaan godladaa, inta hore ma godladaba. Waxaan kusoo gebagabaynhayaa dadkeennii hore Qur-aanka say u cisayn jireen, u weynayn jireen. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Wiil iyo gabadh heer baadiye ah oo aroosa oo aqal qurux badan loo dhisay yaa waxaa soo martiyey macallin Qur-aan, sheekh baa soo martiyey. Qur-aanku waad garanaysaan, waagii hore gal qurux badan baa la gelin jiray, aad baa loo weynayn jiray kalaamka Ilahi subxana wa taala. Eegaba weynu weynaynaa, laakiin waynaga weynayn badnaayeen dadkii hore. Wiilkii iyo gabadhii geed baa wadaadkii la fadhiisiiyey, neef baa loo loogay, aad baa loo sharfay. Uu rafaadsanaa, uu noolaaday. Kolkuu nicmoobay, kitaabka Qur-aanka wuxuu saaray geedkiibuu sudhay. Kitaabkii Qur-aanka ahaa buu iloobay. Marka wuu iska tegey. Wiilkii iyo gabadhii waxay arkeen arooska ahaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala oo geedkii sudhan. Way soo qaadeen isagoo gal qurux badan ku jira. Guri aroosa guri ka qurux badan ma jira, guri ka nadaafad badan ma jira. Waxay gurigoodii ka waayeen kalaam kitaabka Ilaahay meelay u quudhaan oo dhigaan iyo gurigoodii ka waayeen. Meelay u quudhaan bay gurigoodii ka waayeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, weynayna weynaynayeen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Heblaay, sheekhii wuu soo noqon kolley eh, habeenku waa laba gelin eh, gelinna kitaabka Ilaahay anigu aan saa u hayo oon la taagnaado, gelinna adigu la taagno, labadaa mid unbuu sheekhi ima uu soo noqon hayaa," buy yuu yidhi. Saasaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala loo bixin hayey. Geel badan baa laga bixin hayey. Waa khatimay. Saasay kitaabka Ilaahay iyo kalaamkiisa u weynayn hayeen. Inana waynu weynayn haynaa, laakiin weynaynteenna toodii hadduu Ilaahay idmo aynu kusii darno wanaaggeenna, wanaaggii horena aynu ku darsanno. Intaasaan dhihi lahaa. Culummadana waan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo majliskana, Allaha barakeeyo jaa'isadan oo caalami ah oo islaam badan iskugu yimidna Allahayna tuso, kuwii ku indhadoogsada Allah inaga yeelo. Carruurteenni oo Qur-aanka fiqigiisa iyo fahankiisa ku tartamaysana Allahayna tuso. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed.